Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug State. Waxaad xog buuxda oo arrimahaasi la xiriira aan ka xog wareysan doonaa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed oo kamid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Inta barnaamijka uu soconayo waxaan ku faaqidi doonaa doorashooyinka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku heshiiyeen inay qabsanto 30-ka bisha Abriil, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo matalaada dowladda dhexe, gaar ahaan golaha wasiirada ay ku leeyihiin dadka kasoo jeeda deegaanka, waa deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale barnaamijka intuu soconayo waxaan ku faaqidi doonaa dadka kasoo jeeda ama salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug saameynta ay ku leeyihiin in dib u heshiisiin ay ka qabsanto deegaanada Galmudug. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaana igala qeybgalaya Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed oo qeyb ka ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Marka hore Suldaan, soo dhow.
Waa soo dhowahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad leh na siiyey firaaqada iyo jaaniska aan ku hadlayno iyo warbaahinteena sharafta leh ee nagala qeyb qaadanaysa, noo soo dhaweysay sida sharafta leh. Waxaan rabaa marka koowaad, aniga waxaan ahay Suldaan Cali Cabdullaahi Maxamed, sida uu nii sheegay wariyaheenna TV-ga Somali News. Waxaan ahay suldaanka beesha Faar Rooble. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr pointi oo aragtideyda ku aadan sida wasiir dowlaha aan ku leenahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Axmed, Wasiir Axmed Qorqor, wasiir dowlaha ku jira ee dowladda dhexe. Waxaan rabaa inaan hal qodobka koowaad inaan walaalkayga u jeediyo.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo matalaada dowladda dhexe aad ku leedihiin waan u imaan doonaa. Haddaan eegno Galmudug, madaxweynihii maamul goboleedkaasi xilkii waa uu baneeyey. Waxaa socota qabanqaabo ku aadan doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Ka salaadiin ahaan, dowladda dhexe iyo dowladda Galmudugna waxa ay ku heshiiyeen in bisha 30-ka Abril doorashada ay qabsanto. Sideed u aragtaa?
Waan soo dhaweyneynaa waqtigii ay qabatay dowladda dhexe, way ku mahadsanayd. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay isku daydo inay wax maaragtay walaaleyso oo heshiisiiso ayadada ay sheeg Ahlusunna Waljamaaca iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug, maamulka Galmudug oo hore u dhisnaa. Isku daygii ay isku dayday dowladda dhexe waa uga mahad celinayaa inay heshiisiiso oo ay si nabad ah kusoo dabaasho oo maamulkaas ay kusoo biiraan walaalahooda jooga gobolka Galguduud. Waa taas, waa uga mahad celinaya dowladda dhexe.
Waa gartay. Waxaa jirtay in xubno ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug ay muddo qorsheeyeen in doorashada ay qabsanto, qaarkoodna ay ka biyadiidsan yihiin heshiiskan ay wada gaareen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee ku aadan in doorashada ay qabsanto 30-ka bisha Abriil. Arrimahaasi xog intee leeg aad ka haysaan haddaad tihiin nabadoonada?
Aragtideenaan ka qaadanayna wax badanna waan ka ognahay, laakiin waxaan kaga soo gaabsanayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa madax meesha uu jiro ayaa majo loo laabaa. Dowladda dhexe go'aaminta ay go'aamisay waktiga ay isla ogolaadeen maamulka Galmudug, taasaan tixgelinaya, aragtidaasaan ka qabaa. Horena waad ogeyd, waan uga mahad celiyey in qabashadii ay qabteen ballantaas. Haddana waxaanu ka codsanaynaa, anigoo ah suldaanka beesha Faar Rooble iyo wixii la halmaalay intaba, inay doorashadaas waktigii ay u asteeyeen inay u qabtaan maamulka Galmudug, madaxweyne ku habboonna ay doortaan xildhibaanada Galmudug. Sidaas ayaan soo dhaweynayaa oo aragtideedu ku abbaaran tahay.
Waa gartay. Abaaro baahsan ayaa ka jira deegaano ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Abaaraha marka si guud ahaaneed aad u eegto, saameynta ay ku reebeen dadkii xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jiray ee deegaanadaasi ku noolaa intay gaarsiisan tahay?
Abaartaas waa la ogyahay, sidaad maqlaysay waxaa loo bixiyey abaartaas sima. Soomaaliya oo dhan ay sintay weye macnaheedu. Simaha dee Ilaahay subxaana watacaala hanaga dulqaado, asagaa keeno maamulaha sima iyo qaasintaba, Allah naga dulqaadaan leenahay.
Waxa sidii wax walba u istaagay maamul goboleed, ganacsato, dowladda dhexe, culamo udiin, salaadiin, dhammaan dadkii u istaagay, qurba joog iyo guda joog intaba. Waxaan leeyahay dadaalkii aad u gasheen walaalihiina dhibaataysan ee xoolo dhaqatada ah ee beereyda leh, inaad u gargaarkii aad u fidinayseen ee bili-aadanimo inaad usii wadaan, gaadhsiisaan. Midda kale, waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullahi
Waxaan leeyahay taariikhdu nin walba, Soomaalida waxay tiraa waari maysid wara kaa haro, waari mayside wara kaa haro. Waa sida aan u taagannahay TV-ga iyo sidaan u hadlayno intaba. Waxaan doonaynaa in wax naga haraan, dadkuna ay wax naga maqlaan wanaagsan ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha oon baaq ku gaarsiinayaa dheer oo codkayga ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka adiga madaxweyne u ah, adiga ayay ku sugayaan. Madaxweynihii haddaan soo qaato, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, intii aniga 40 iyo dhowr jir baan ahaynka suldaan ahaan Cali ahaan, waxaan ogahay oo la ii sheegay, la isoo gaarsiiyey taariikhdeeda ama ay fifaaladeeda aan soo gaaray dadkii aan la yeeshay abaaraha laga soo qaaday oo Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka keenay gobollada kala duwan. Waxaan tegey aan ku soo noolaa muddo badan meelihii la isugu geeyey oo ay ka mid ahayd sida ii sheeg Kunturwaarey, sida ii sheeg Jujuum oo kale, sida ii sheeg bahalka la yidhaahdo marshuuca sonkorta Jubba eriyada. Dadkii ayaan u tegey, danwadaagaha ayaan la kulmaan soo arkay. Dadkaas waxaa badbaadadooda Ilaahay ugu soo dhiibay madaxweynahoodii Maxamed Siyaad Barre una istaagay. Annagoon ka fiirinaynin dhinaca xumaanta, laakiin wanaagga ka fiirinayno. Waxaan leenahay madaxweynahaas wuxuu dadkaas ku soo xaabiyey diyaarado, wuxuu u fidiyey gargaar walaalnimo, mas'uuliyaddiisii ayuu ka gutay, way ku badbaadeen, waxbuu baray, waa walaaloobeen, way isbarteen. Xaqiiqiyan waan ognahay dadka danwadaagaha loo baxshay oo Soomaaliya waa dadka Soomaaliya maanta tayada ka leh. Inta Soomaaliya u dhaqdhaqaaqayso, culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan intaba, waa dadkii abaarahaas uu ka badbaadiyey oo uu istaagay Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay baa badbaadada leh, alla kabacdi uu waqtiga iyo juhdiga ku bixiyey waxbarashadooda iyo badbaadintooda. Xaqiraad waxba ma tarayso xumaanta oo dee dadkeedii way la hartay iyo qofkeedii intaba. Sidaasaan leenahay. Maxamed, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona taariikhdii oo kale ka qaado. Maanta waxaad ku soo aaday abaarihii oo kale, waxaad ku soo aaday madaxweyne fursad inaad u hesho Soomaaliya. Dhib badan ha jiro, colaad badan ha jiro, waqtigu waqtigii hore ha ka dhib badnaado, balse waxaa la doonayaa inaad adigana taariikh iyo waqti ka reebto aad dadka Soomaaliyeed ku badbaadinaysid, aad madaxweyne ugu tahay, inaad taariikhdaas reebtid Maxamed Siyaad Barre uu reebay iyo mid ka sii wanaagsan inaad u istaagto dadka aad madaxweynaha u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala si aad ula hortegtid. Sidaasaan ayaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo dadka aan suldaanka u ahay ee beesha Faar Rooble. First waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto nabadoonkeenii Shire Jimcaale, Allah u naxariistaan leeyahay, la dilay khamiistii labaad ee ay dileen dadka gacnaha ka xaqda daran oo aan ku lahayn wax dil ah aysan ugu waajibin isaga dushiisa, balse ayaga iyo shaydaankoodu ay ku tillaabsadeen. Allah u naxariistaan leeyahay. Janaasadiisiina waan kusoo tukaday intii awooddayda ahayd, intaasay ahayd iyo midda aan hadda leeyahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariista nabadoonka. Midda labaad waxaan leeyahay nabadoonku dadka uu ka tegey beesha Faar Rooble, waxaan ugu baaqayaa cod dheer ku leeyahay: walaalayaal, doorta u istaaga danihiina, doorta madaxina ku habboon, adinkuna aad ku habboon tihiin. La soo baxa wanaaggii laydinku yaqaanay iyo kartidii aad ugu beesha reer Xaaji Saleebaan hormuudka aad ugu ahayseen ayaa laydinka sugayaa. Booskii Shire ku buuxiya, nabadoon aan u keenno, aan u wada dooranno, aan u soo qabanno, hormuudkeenni ha noqdo, Saleebaan ha u noqdo, Soomaali wax hala wadaago. Saasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay dal iyo dibid, abaaraha walaalihiina abaaruhu ku hayaan gobollada Soomaaliya meel walbo ay ka joogaan, gaar ahaan Galmudug, waxaan leeyahay walaalihiinaas u gargaara. Marka waxaan la hadlayaa ganacsatada iyo qurba joogta iyo jaaliyadaha beesha ayaan la hadlayaa khaasatan. Waxaan leeyahay walaalihiina wayna sugayaan, waad u maqnaydeen, waad u dhalateen, u gargaara, u istaaga walaalihiina, ku cibaadaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala qaraabada waajib ayuu ka dhigay in la xiriiriyo.
Waxaan idinkugu baaqayaa walaalayaal, oon codkaygana ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, walaalihiinaa u istaaga, yaynan abaartaas magac nagu reeban qaasa. Wadajir wax uga qabta, ganacsato iyo qurba joog iyo salaadiin iyo nooc walba oo aad tihiin, iyo rag iyo dumar intaba. Abaaraha walaalihiina abaaraysan u gurmada, la soo baxa wixii layna ku yaqaanay oo wanaagga ahaa, oo ahaa iswalaashiga iyo midnimada iyo kartida aada hormoodka ugu hayseen beesha reer Xaaji Saleebaan ee Ilaahayna ka dheliyey. Saas ayaan leeyahay walaalahayga aan suldaanka u ahay ee beesha Faar Rooble.
Waa gartay. Haddaan eegno dhanka habsami socodka ama qabanqaabada ku aadan doorashooyinka xilligan oo abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, ma is leedahay dadka reer Galmudug waxay u bisan yihiin in madaxweyne ay doortaan?
Waan is leeyahay, waana ku hanweynahay, waana dad lagu yaqaano karti iyo maaragtay inay danahooda meel marin karaan. Waa dad lagu yaqaano, caqabado badan ha jiraan, laakiin wax walba oo jira oo caqabada ah dee Ilaahay subxaana watacaala loo kaashadaa, kabacdina dadaal ayaa lala yimaadaa.
Waa gartay. Deegaanada Galmudug guud ahaan doorsantay dalka waxaa xildhibaanada lagu soo doortay maamul goboleed. Matalaadda dowladda dhexe iminkana waxa ay qanaankeeda ay tahay matalaad deegaaneed sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntlandba. Wasiirada ka soo jeeda deegaankaasi ee dowladda dhexe u matalaya kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin ka qayb qaadashada loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee gurmadkooda lagu jiro iyo howlaha kaleba?
Soomaalida waxay tiraa naf nina naftiisa wax kama agrado. Waxaan leeyahay kolley walaalahaas waxaan u rajeynaya inaysa walaalahooda waxba ka agrinay. Meeshii dee waxay la joogtaa waxqabadkooda uu joogaa, meeshii tabartooda gaarta ayuu la joogaa. Mana ahan dad ku fiirsada walaalahooda abaar iyo dhibaato haysa intaas sida lagu yaqaano. Maamulka Galmudug iyo madaxdiisuna waa hormuudka Soomaaliya, dadka lagu tilmaamo ka mid yahay. Sidaas hadde waxaan ka rajeynayaa khayr iyo horumar iyo inay u istaagaan waxa ay mudan yihiin.
Waa gartay. Dowladda dhexe beeshu adiga aad ka tirsan tahay iyo dadka aad ku abtirsato waxa ay leeyihiin matalaad ay ku leeyihiin. Waxaad u muujinayseen dhaliilo, maxaa xilligan kusoo beegay?
Xilligan waxaa kusoo beegay walaalkay waxaan dhaliilayaa, khaasatan anaan ku fogaanaynin, walaalkii wasiir dowlaha Axmed Qoorqoor. Waxaan leeyahay Axmedow walaal, anagu xilkaas kasaleebaan ahaan markii hore kulama aanan doonin oo kulama aanan doonin oo kuma aanan dhihin, adiguna nooma imaano ila doona ma aadana dhihin. Adiga unbaa dowladda dhexe kala macaamilay, adiga unbay ku siiyeen. Annaguna waxaan u arkaynay inuusan annaga wax noo qaadma ahayn, uusan mansabkeenna ahayn. Waan iskala intaas maaragtay wax annaga na soo jeediyo, dareenkeena soo jiita oo cimaamadda dhulka nooga rida kolley wasiir dowle ma ahayn. Waxaan leeyahay walaal, haddana walaalkaygu waxaan dareemayaa inuu goglo iyo u dhigay in asaga lagu taageero. Taageerada igu taageerana waxay la mid tahay ku qanca wasiir dowlaha. Wasiir dowluhu ma dhamma wax annaga aan ku qanacno, balse wuxuu dhan yahay wax adiga aad ku noolaatid oo aad budget ka heshid. Budgetkaaga iyo titolkaaga kulahow inta uu leegyahay ilaa aad ka gaarayso danahaaga kale. Annaguna kolley ma aanan isku qaban qaabin ina lagu matelo wasiir dowle.
Waa gartay. Horey wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo jeeday deegaanada Galmudug. Xilligaasi waa aad qanacsaneedeen. Hadda beelo kale oo walaalihiina haddee xilal dowladda dhexe ay ka qabtaan, mar haddaad hormuud noqoteen, ma fursadda waxaad u diidan tihiin beelaha kale idin la midka ah in fursadda iyagoon dhankooda ay helaan?
May, fursadda way qaateen, wayna taagantaha fursaddu, laakiin wax walba limidkooda lama dhaafiyo, wax walba limidkooda lama dhaafiyo. Annagu waan aamusnayn, laakiin wasiir dowlaha ayaa aniga shaksiyan ayaa iga keenay warka aan leeyahay in inta gobol wasiir dowle loo dhigo la yidhaha beesha reer Xaaji Saleebaan igula shaqeeya, waxay u dhigantaa dowladda ku taageero kaga qanaca wasiir dowlaha. Waa sidaas waxa dhaliyey ee maahan inaan dad wax u diidanahay, inaan dowladda diidanahana maahan, inaan annaga in dadka dhiggeena inayna matelaan inaan diidanahayna maahan, balse waxaan leenahay maahan darajadeenna, maahan level aan sugaynay. Ilaa iyo hadda dowladda waa ugu fadhinaa horumarkii annaga ay nagu soo kordhisay iyo mid oo aan ku lahayn 4.5-ka Soomaaliya ay wax ku qaybsatay, wixii aan ku lahayn waanu ka fadhinaa, waanu ka sugaynaa. Balse waxaanu aragnaa inuu badan yahay, inay fariisintu badan tahay iyo ruqsadda iyo maaragtay isbedelku inuu bedelaadu badan tahaan dareemaynaa. Gobolka Banaadir rag baa laga keeno, laga soo qabto, lagu soo daray, lasoo dhigay dadweynaha lagu soo daray. Waxaa laga soo qabtay wasiirka arrimaha gudaha sidaad sheegaysa oo kale. Wasiir dowlahan Axmed ayaa laga qaaday maariya ku-xigeenka dekeda oo dareemaysaa. Hadday waxa nagu socdo iyo waxa walaalkeen uu noo soo bandhigayo oo uu leeyahay ugula shaqeeya ayaan islahayn. Sidaas ayaa warka iga keentay oo qasabtay inaan ka hadlo. Ee ma jeclayn inaan anigu ugu hormaro dadka ka hadli doono. Sidaas ayaa keentay, dareenkayga ayaan maaragtay ka helay inaan ka hadlo sidaas, waxaana sababtay sidaas.
Waa gartay. Markaan eegno islamarkaana aan u degaan degno siyaasadda deegaanada Galmudug, dadku waxaa qaarkood ay tilmaamaan ama salaadiinta ama siyaasiyiintu ay tilmaamaan in dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed caqabado badan ay kala kulantay maamulka Ahlu Sunna oo iminka wadahadallo ay kula jiraan. Caqabadihii sidee looga gudbi karaa doorashada xilligan la asteeyey iyo caqabadihii hore ee dowladdii dhexe ee dowladdii Galmudug ay kala kulantay Ahlu Sunna, sidee laisku waafajin karaa mar haddii 30-ka bisha Abril doorasho la iclaamiyey? Salaadiintiinuse sideed uga qayb qaadan kartaan isu soo dhaweynta labadaasi dhinac?
Mar walba wanaaggaan fiirinaynaa annaga. Mar in wax dhisnaa la dumiyaa muhiim ahan. Soomaalidu waxay tiraa salaadu siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Wixii dee aanu ka badi weynaan yeelaynaa, waktiguna waa iska gebangebo. Dee wax dhisanna loo dumi maayo wax hadda la yagleelayo. Galmudug waa dhisan tahay. Midda kale haddii aan usoo laabto, dee Cabdikariim Xuseen Guuleed meesha dhib badan wuxuu ugala kulmayay danaqaas ayaa ku jiray.
Danuhu maxay ahayd?
Soomaalidu waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa lagu xaman jiray oo aniguna aanan dareenkaygu kolley aan is iri, inkastoonan in badan aanan usii dabagelin, mar walba wanaaggaan fiiriya aniga.
Danuhu
Waxaa la semberi inuu Galmudug meesha ay maaragtay ay dana qaasa ka lahaayeen ragga loo yaqaanay Dam Jadiid, sidaasay dadku ku xamanayeen. Dabcan dee waktigooday qaateen. Hadda hawsha waxay u taallaa dadka Galmudug oo maamulka u dhisan yahay oo madaxweynaha u baahan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa gartay. Danahan aad tilmaamayso ma idin muuqdin adinka?
Waa wax ka midu way ii muuqdeen. Waxaa sababi karaa waxyaalaha dee Xasan Sheekh Maxamuud sababta u ahaa inuu xilka ka dego ayay ahayd aan leeyahay. Dareenka dadkaa sababtay, ururnimaa lagu tuhmay oo laga fiiriyey, danaqaasaa laga arkay, shacabkii Soomaaliya ayaa la iloobay. Waa si in badan corruption badan ayay tabteen inta aan ka dareemayo. Marka sidaa daraaddeed dee janis ayaa rag kale ka helay. Ayagana haddii ay janis baneeyaan iyo fursad, sidii oo kalea looga helaya ayagana. Haddii aysan garanin, hadday furaan daaqadii ay isku furaan shalay ragga kale ay isku fureen, ayagana daaqadii on waa furan tahay. Marka mar walbana waa la kala faa'iidaysanayaan leeyahay ka suldaan ahaan.
Gabagabadii barnaamijkeena, ugu dambeyn tale iyo tusaale maxaad ujeedin lahayd dadka ku daawanaya, gaar ahaan reer Galmudug?
Gaar ah dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u jeedinayaa inay wanaagooda ay ka taliyaan aayahooda. Waxaa jira hadda col iyo abaar ayaa laga ducaystaa. Aniga ka Suldaan Cali ahaan waxaan leeyahay dadka colka iyo abaarta Allah ka saaro, Soomaaliyana qalbigeeda Allah isku soo dumo, Ilaahay ha ku toosiyo dariiqa saxda oo ah dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay la soo diray. Ilaahay ummadda dhammaanteen, Ilaahay dariiqaad ummadda ha ku toosiyaan leenahay dadka Soomaaliya dhammaantood. Sidaasaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed oo qeyb ka ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo iga xog waramaya arrimo dhowr ah oo la xiriira maamulka Galmudug, caqabadaha hortaagan iyo tabashada ay ka muujinayaan saamigii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee dalka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan aan aada umahadsantahay Suldaan.
Waa mahadsan tahay.